Socdaal dheer oo lug ah oo qaatay saacado badan ayaa qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku maray mas-uuliyiin oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga iyo qaar ka mida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ahaa sida maamulka sare ee gobolka Banaadir ay u xaqiijin lahaayeen sida ay u suurta gashay amaamiirta amarkii kasoo baxay dowladda ee ahaa bandooga xilliga habeenkii ee magaalada ka jira iyo laamaha amniga iyo bulshada siday iskula shaqeeyaan. Kormeerka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerka.
Caawa sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guri guri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan ka soo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda runtii, iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka. Farmashiyo iyo goobo muhiima nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadiya u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale iyo ciidanka.
Muddooyinkii dambe gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeero kadis ah waxa uu ku tagayay degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka kormeerka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo u sameynaya ayaa waxa ay tahay sidii maamulka gobolka Banaadir uu u xaqiijin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada caasimadda iyo laamaha amniga iyo dhaqangelinta amarada kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya.